أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى، Ilaahay wuxuu yidhi: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. Idaa waqtigii jaa'aka ay ku yimaadaan almunaafiquuna kuwii munaafiqiinta ahaa, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu ay carabka ka leeyihiin, nashhadu waxaan qiraynaa bay yidhaahdeen oon markhaati ka nahay, annaka innaka adugu la rasuulullaahi ilaahay rasuulka uu soo diray inaad tahay. Wallaahu ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay innaka adugu nabi Maxamedow la rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa inaad tahay. Wallaahu ilaahayna yashhadu wuxuu og yahay ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaariyaashooda ay dhaaranayaan junnatan gaashaan bay ka yeesheen astur ah. Fasaduu markaasay dadkii waxay uga manciyeen can sabiilillaahi ilaahay jidkiisii xaggiisa oo diinka ilaahay ah. Innahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Daalika arrinkaasina haabitun wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu aamanuu inay carabka ka rumeeyeen weeye xaqii, huma markaas ka gadaalna kafaruu qalbiga ay ka gaaloobeen. Fadubica waxaa la shaabadeeyey calaa quluubihim qalbiyaashoodii korkooda, fa hum iyagii marka laa yafqahuuna ka simaayaan xaqa loo sheegayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ra'aytahum munaafiqiinta aad aragtid, tucjibuhum waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum jismiyaashooda quruxda ay leeyihiin. Wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waxaad dhegaysanaysaa liqowlihim hadalkooda fasaaxada darteed. Dhinaca faham la'aantana ka'annahum waaba iyagoo khushubun qoryaah, qoryahaasoo musanadatun la tiiriyo derbi lagu tiirshay. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin qaylo kastoo yeerta calayhim iyaga dushooda inay tahay qayladaasi. Hum iyagu alcaduwu kuwa islaamka cadowga u ah weeye, ee faxdarhum ka digtoonow. Qaatalahumullaahu allaha halaagee. Annaa sideebaa yu'fakuuna looga iilayaa waddada xaqa iyagoo daliilka u jeeda. Waidaa waqtigii qiila lahum iyaga lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya oo nabiga u imaada oo cudurdaarta, yastakfir ha dembidhaaf dalbo lakum idinka idin dembidhaaf dalbo rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu ha idiin dembidhaaf dalbee. Markii saas lagu yidhaahdo lawow waxay ruxayaan ru'uusahum madaxyaashooda diidma darteed. Wa ra'aytahum waadna arkaysaa iyagii yasuduuna xaalay yihiin kuwa ka jeesanaya xaqaas loogu yeelay. Walxaal bay jeesanayaan hum iyaguna mustakbiruuna kuwa kibrayay yihiin oo isla weyn. Sawaa'un waxaa isku mid a calayhim dushooda astakfarta dembidhaaf miyaad u dalabtay lahum iyaga am lam tastakfir lahum mase dembidhaaf uma dalbin, waa isku mid. Lan yakfir allaahu ilaahay uma dembi dhaafi doono lahum iyaga. In allaaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoomka alfaasiqiina ee daacada ilaahay ka baxay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: hum kuwa sidaasoo laga soo sheekeeyey alladiina kuwii weeye yaquuluuna leh dadka kale ay ku leeyihiin laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man duul korkii duulkaasoo cinda rasuulillaah Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, xataa intii nafaqada ka daysta yanfaduu ay ka kala tagaan oo ay nabiga ka kala tagaan sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, khasaa'inu samaawaati, samooyinka khasnadahooda, iyo walardi, dhulkaba. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintuse, laa yafqahuuna, ka simaayaan in Ilaahay caalamkan uu isagu u taliyo. Yaquuluuna, waxay leeyihiin munaafiqiintu: lain rajacnaa, lawallaahi in rajacnaa, haddaan u soo laabanno, ila almadiinati, magaalada Madiina, layukhrijanna, bixiye oo bixiye, alacazu, midka sharafka badan, minhaa, magaaladii Madiina wuxuu ka bixinayaa, aladalla, midka dulliga badan. Sidaasay yidhaahdeen. Walilaahi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alcizatu ay alghalabatu, adkaanshaha Ilaaha iska leh. Walirasuulihi, rasuulkiisana waa u sugnaatay qalabadaasi. Walilmu'miniina, mu'miniintana waa u sugnaatay. Walaakina almunaafiqiina, munaafiqiintu se, laa yaclamuuna, ma oga qalabada in ay leeyihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tulhikum, miyaysan idinka shuqlin, amwaalukum, xoolihiinnu yaysan idinka shuqlin, walaa awlaadukum, iyo caruurtiinnuna, can dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa xaggiisa. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika kaas, fa ulaa'ika, duulkaas sidaa sameeye, hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anfiquu, nafaqeeya, mimaa kii xaggiisa wax ka nafaqeeya, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay, min qabli an yaatiya, intuusan u imaan ka hor, axadakum, qofkiina, almowtu, dhimashadu, oo fa yaquula, uu yidhaahdo markaas: rabbi, rabbigeeyow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maxaad iigu dibdhigi weyday, ilaa ajalin, ajal intii ka ah, ajalkaasoo qariibin dhow, oo fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akuna, anna ahaado, min asaalixiina, kuwa hagaagsan. Walan yu'akhira allaahu, Ilaahayna uma dibdhigi doono, nafsan, naf, waqti kale, idaa waqtigii jaa uu yimaado, ajaluhaa, naftaas ajasheedii, muddadii cumrigeedu markuu dhammaado, Ilaahay cumri ugu dari maayo. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, mid og weeye, bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna, aad camal falaysaan. Suuratulmunaafiquun ayaa la yidhaha. Suuraddan waa madaniya, Madiinay kusoo degtay, aayadaheedu 11 aayadood weeye. Suuratulmunaafiquuna madaniyatun, sha'nuhaa, xaalkeeduna, sha'nu saa'iri suwar, suuradihii soo haray xaalkoodii oo kale weeye, suwarta almadaniyati ee Madiina loo nisbeeyey, allatii suurooyinka tucaaliju, cilaajisa oo daweysa, atashriicaati, jideenyaasha, iyo walaxkaama, xugumyaasha. Wa tataxadatu, waxayna ka sheekaynaysaa suuraddu, can ilislaami, islaamka xaggiisa, min zaawiyatihi, xagashiisa xaggeeday uga sheekaynaysaa, alcamaliyati, ee camalfalka loo nisbeeyey, camalka. Wahiya, zaawiyadaasina, alqadaaya, waa qadiyooyinka altashriiciya ee jidaynta loo nisbeeyey. Walmixwaru, makaan wareego, aladii mixwarkii taduuru ay ku wareegayso caleyhi korkiisa suuratu, suuraddu, alkariimatu ee wanaagsani, huwa isagu alxadiidu, ka sheekayn weeye, biishaabin maca ishaabin, badin micigeedna looga sheekeeyo, can inifaaqi, gaalnimo hoosaadka, iyo walmunaafiqiina, kuwa ku sifooba munaafiqiinta, xataa intii sumiyad looga bixiyey asuuratu, suuradda, bihaadaa, magacanna looga bixiyey, al ismi, ee isimka ah, isimkii alfaadixi, fadeexaynaya munaafiqiinta, alkaashifi, ee faydaya, liastaari nifaaqi, gaalnimo hoosaadka asturyaashiisa. Suurat Almunaafiquun ayaa loo baxshay. Tanaawalat suuratu lkariima, suuraddan wanaagsani waxay gaaraysaa, ay ka hadlaysaa, filbadi, bilowgaba ay uga hadlaysaa, akhlaaq almunaafiqiina, munaafiqiinta habdhaqankoodii, dabeecooyinkoodii, iyo wa sifaatihim, sifaatkoodii, addamiimata ee lacaayo xumaa, allatii sifaadkii min adharihaa, kan ugu muuqashada badani uu yahay, alkadibu, beenta.
Iyo wa mukhaalafatu daahiri, daahirkooda oo khilaafsan, lilbaadini, gudahooda, oo carabkoodii iyo qalbigooda uusan iswaafaqsanayn. Fa innahum, munaafiqiintu, yaquuluuna, waxay ka leeyihiin, bialsinatihim, carabyaashooda, maa shay, shaygaasoo laa tactaqiduhu, aysan ictiqaadinaynin, quluubuhum, qalbiyaashoodu. Uma markaas ka gadaal suuraddu waxay gaaraysaa, ka hadlaysaa ta'aamurahum, mu'aamaradii munaafiqiinta, cala rasuuli, rasuulka ay shirqoolayeen, iyo wa cala almuslimiina, muslimiinta korkooda. Waqad fadaxathum suuratu, suuraddu waa fadeexaysay munaafiqiinta. Wa kashafad, waxayna fayday, can makhaasiihim, khisyiyaashooda, dulliga iyaga ay qarsanayaan, wa ijraamihim, iyo dembigoodii. Fahum iyagu bitadaahurihim, ku muuqashadooda, bilislaami, islaamka ay ku muuqdaan micigeeda, yasuduuna, waxay ka mancinayaan, annaasa, dadka, can diinillaah, ilaahay diinkiisa xaggiisa. Wayanaaluuna, wayna la gaarayaan, min dacwati lislaami, islaamka u yeeritaankiisa xaggiisa waxay ka gaarayaan, macnaa u geysanayaan, maa shay, shaygaasoo laa yanaaluhu lkaafiru, kaafirku uusan gaarin, almuclinu, ee muujiyey, likufrihi, gaalnimadiisa. Walidaalika, sidaa darteeda, kaana khadaruhum, munaafiqiinta khatartoodu waxay noqotay acdama, mid ka weynan badan gaalada kale. Wa dararuhum, dhibkooduna wuxuu noqday akbaru, mid ka weynoo wa ajsamu, ka weyn. Ina almunaafiqiina fi daraki lasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Munaafiqiintu meesha naarta ugu hooseysay ku jiraan, umana helaysid cid u gargaartaa, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kamaa taxadatat suuratu lkariima, sida suuradda wanaagsane uga sheekaynayso, can maqaalaatihim, hadalladoodii, ashaniicati, ee xumaa, hadalladaasoo fii xaqi rasuuli, rasuulka xaqiisa dhexdiisa ay uga hadleen oo halkaas maaragtay ay gaareen. Wa ictiqaadihim, iyo ictiqaadkoodiibay ka sheekaynaysaa ay ictiqaadsanaayeen, bianna dacwatahu, nabiga dacwadiisu, satadmaxilu, inay tirtirmayso, watatalaasha, oo ay baaba'ayso, saasay aaminsanaayeen. Wa annahum, waxay kaloo ay aaminsanayeen, bacda cawdatihim, markay kasoo laabtaan kadib, min ghaswati Bani Lmustaliq, duulaanka la yidhaha ghaswatu Bani Lmustaliq, markay kasoo laabtaan kabacdi, sayadruduuna arasuula, rasuulka inay ka eerinayaan, iyo walmu'miniina, mu'miniinta, min almadiinati almunawara, magaalada la yidhaha Almadiinatu Almunawara, ilaa kayri maa hunaalika, waxaa halkaas ku sugan oo intaa kayrkooda intii laga gaaro, oo min aqwaalin, hadallo ah, hadalladaasoo shaniicatin, xun. Wa khutimat suuratu lkariima, suuradda wanaagsan waxaa lagu dhammaystiray, bitaxdiiri lmu'miniina, mu'miniinta looga digidooda, min an yanshaqiluu, inay ku shuqloomaana looga digay, bisiinati dunyaa, adduunyada quruxdeeda, iyo walahwihaa, lahwigeeda, cayaarteeda, iyo wa mataacihaa, raaxadeeda, inay uga shuqloomaan, can daacati illaah, Ilaahay daacadiisa, iyo wa cibaadatihi, cibaadada Ilaahay. Sha'nulmunaafiqiina ka sha'ni lmunaafiqiin, sida munaafiqiinta sha'nigoodoo kaleo adduunyadoodii iyo daacadii Ilaahay uga maaragta shuqloomeen. Wabayanad, waxay kaloo caddaysay suuraddu, anna daalika, kaasi in la shuqloomo, aakhire laga shuqloomo, dariiqu lkhusraani, khasaarada wadadeedii inay tahay. Wa amarad, waxay fartay suuraddu, bilinfaaqi, in xoolaha lagu bixiyo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, ibtiqaa'a mardaatiillaah, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa dartii, qabla an yafuuta, intuusan tegin, al awaanu, waqtigu, biintihaa'i ajali, ajasha dhammaashashadeedana uusan maaragtay ku tegin, oo fa yataxasara, markaas uu qomameeyo, uu shallaytamo, al insaanu, insaanku, wayandama, uuna maaragta qoomameeyo, xaysu makaanuu shallaayayaa, laa tanfacu alxasratu, xasrada iyo wanadamu, nadamadu labadooda midnana uusan anfacaynin, waa maalinta qiyaamaha. Suuradda muxtawayaadkeedu halkaa weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa jaaaka almunaafiquun. Nabigaa lala khidaabayaa sala allahu calayhi wasalam. Idaa jaa-aka, hadday kuu yimaadaan, almunaafiquuna, munaafiqiinta oo majliskaaga soo xaadiraan, waa Cabdulaahi ibnu Salool iyo raggiisii. Qaaluu, waxay leeyihiin oy carabka ka leeyihiin munaafiqnimo darteed: nashhadu, waxaan qiraynaa.
Oon mara ka nahay innaka adugu la rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkuu soo diray inaad tahay, ayay yidhaahdeen. Sidaasay yidhaahdeen. Weliba waa adkeeyeenoo innaka, innadu tawkiiday faa'iidaysaa, laamka khabarkeeda ku jiraahay tawkiidou faa'iidaynayaa. Tawkiidaadkaasoo dhan waxay u isticmaalayaan in laga aamino qalbigooda in maaragtay waxa carabkooda ka soo baxahay waafaqsan yahay. Akaduu kalaamahum bianna iyo wallaami inaka la rasuulullaahi liliidaani, say u ogeysiyaan bianna shahaadatahum haadihi, markhaatigan ay furayaan, saadiratun inay kasoo fusho can samiimi quluubihim, quluubtoodii go-aankeeda, wa khuluusi ictiqaadihim, iyo ictiqaadkooda, caqiidadoodu inay khaalis tahay, wa wufuuri raqbatihim, jeclaanshahooda weynankiisa iyo dhammaystirkooda, iyo wanashaadihim, faraxooda ay islaamka jecel yihiin. Intaas ha la maleeyay isleeyihiin. Markaasay waxay ku xoojinayaan ereyo xoog keenaya oo xoojin keenaya ay ku isticmaalayaan. Wallaahu ilaahayna yaclamu, wuxuu og yahay, innaka adugu Nebi Muxamedow la rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii xaqa ahay inaad tahay oo Ilaahay soo diray. Wallaahu Ilaahay yashhadu, wuxuu og yahay, shahaadadan ila cilmi weeye haddana, yashhadu, Ilaahay wuxuu og yahay, in almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin. Waa raddun wa ibdaalun likalimatihim, kelimadii ay sheegeen oo yidhaahdeen rasuulnimadaadaan ictiqaadsannahay yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku radiyey, maadaama la yidhi ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu ogyahay munaafiqiintu inay kaadibiin yihiin, inay been sheegayaan. Lianna man qaala bilisaanihi shay-an, qofkii shay carabka ka yidhaahda, wactaqada khilaafahu, shaygii khilaafkiisana haddana qalbiga ku hayaaye, fa huwa kaadibun, waa beenlow, beenlow weeye. Ittakhaduu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qabaa'ixdoodiiyaa markaana laga hadlayaa, xumahoodii faraha badnaa. Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, aymaanahum, dhaariyaashooda beenta, junnatan, gaashaan ay ka yeesheen. Qofku markuu dagaalka galo gaashaanka uu isaga dhigaa nabarka lagu soo ridayo. Marka in la dilo, gaalnimo loola dagaalamo ayay rabaan inay ka fakadaan, oo gaashaanka ay uga fakanayaan yahay dhaarta beentaa. Waayahay, fasaduu, markaasay waxay ka manciyeen, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii xaggiisa, oo jihaadkii iyo iimaankii nabiga la rumay lahay ah sala allahu calayhi wasalama, yay maaragtay ay dadkii ka manciyeen, ummaddii bay ka mancinayaan, iyaguna waa ka jeesteen. Sadda wuu manciyey iyo sadda wuu jeestay, labadaba ficilku macnihiisu wuu noqdaa bimacnaa acrada wa bimacnaa manaca, labada macnona waa lagu fasiraa. Imaamu Dabari wuxuu leeyahay acraduu can diin illaah, oo maaragtay sadada wuxuu ku fasirayaa in Ilaahay diinkiisii ka jeesteen in la yidhaahdo, waana runo, waa ka jeesteen. Dadkiina waa ka manciyeen markii la yidhaahdana waa runo, waa ka manciyeen wey. Fasaduu, waxay ka jeesteen ama ka manciyeen, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisii xaggiisa, dadka inay rumeeyaan nabigana waa ka jeesteen sala allahu calayhi wasalam. Innahum iyagu saa waxaa xumaday maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Camalkoodu aad buu u xun yahay, maxaa yeelay iimaanna waa muujiyeen, munaafiqnimona hoosay ku haystaan oo gudahooda ayaa xun. Daalika, dhaartaas beenta iyo ka jeesashada xaqa ay ka jeesanayaanna, haabitun, mid sugnaaday weeye, biannahum, bisababi annahum, iyagu aamanuu, inay rumeeyeen ay carabka ka rumeeyeen sababkiis buu ku sugnaaday. Uma markaas ay carabka uga dhawaaqeen iimaankiina, kafaruu, waxay ka gaaloobeen qulubta xaggooda. Nadaquu bikalimati shahaadati cinda almu'miniin, mu'miniinta markay la joogaan kelimada towxiidkay ku dhawaaqayaan. Uma nadaquu bilkufri cinda shayaadiinihim almujrimiin, gaaladooda markii ay u tagaan, waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Waa aayat lmunaafiqi, qofka munaafiqa calaamadiisa lagu yaqaanaa. Fadubica, markaasaa waxaa la shaabadeeyey Calaa quluubihim, quluubtoodii ayaa la shaabadeeyey. Marka hanuun iyo nuur wax gelaya iyo wax maaragta gaarayahay midna ma jiro. Fahum iyagii laa yafqahuuna, ka simaayaan khayrka iyo iimaanka, kan fiican iyo kan xunna kalama saari karaan. Likhatmillaahi calaa quluubihim, qalbiguyaa laga shaabadeeyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii ra'aytahum, munaafiqiinta aad aragtid, tucjibuka, waxaa ku yaabgelinaysa, ajsaamuhum, jismiyaashooda, quruxda ay leeyihiin iyo say u ifayaan iyo say u jismi weyn yihiin. Wain yaquuluu, hadday hadlaanna, tasmac, waxaad dhegaysanaysaa, liqowlihim, hadalkooda, fasaaxada ay leeyihiin. Sidaas yaa Ilaahay ku tilmaamay. Waa dhinaca muuqaalka iyo oraahda. Dhinaca fahamka xaggiisana iyo xaqa garashadiisa, kaannahum, waaba iyagoo khushubun, qoryo ah, khushubtaasoo musanadatun, la tiiriyo, derbi lagu tiirshay, suuro iska khaaliyahoon cilmi iyo nadar midna lahayn, jismi aan ruux lahayn ama aan fakar iyo fahmi lahayn ayaa maaragtay meeshooda jooga. Shubbihuu bilkhushubi licusuubi afhaamihim, fahamkoodiiyaan lahaynin, wa faraaqi quluubihim, quluubtoodiyaa waxay ka maran tahay min aliimaani, iimaan bay ka maran tahay weyn. Tanina waxay ka mid tahay sifaadkoodii. Yaxsibuuna, waxay u malaynayaan, kulla sayxatin, qaylo kasta, cod kasta oo kor loo qaaday markay maqlaan, cabsida ay qabaan darteed waxay u malaynayaan, calayhim, iyaga korkooda, in maaragta qayladaasi tahay, qayladaasi inay iyaga korkooda tahay oo maaragtay inta la ogaaday munaafiqnimadooda, inta la ogaaday la isugu yeeranayo in laga arguto ayay moodayaan cabsida haysa darteed. Maxaa yeelay waa dad fulayaalahoo waxa ay afka ka sheegayaan, waxay qalbiga ka sheegayaan aysan iswaafaqsanayn, kalsooni darriya hayda. Markaasaysan kala saari karinin qaylada dushooda iyo midda aan dushooda ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, mowqifka ay muslimiinta ka qabaana Ilaahay halkan ku tilmaamaya: hum, munaafiqiintu, alcaduwu, waa cadowga cadaawadiisu ay dhammaystiran tahayoo nabiga iyo mu'miniinta cadowga u ah ee faxdarhum, ka digtoonow, ka digtoonow. Fa inahum cuyuunun liacdaa'ika, fa inahum iyagu cuyuunun, jawaasiisay u yihiin, liacdaa'ika, cadowyaashiinay jaasuusya u yihiine iska ilaali. Qaatalahumullah, jumla ducaa'iya weeye. Qaatalahum ay ahlakahum ow akhzaahum ow abcadahum can raxmatihi ow lacanahum, waa isu wada macno dhow yihiin dhammaan. Qaatalahumullaahu, Ilaahay ha lacnado oo naxariistiisa ha ka dheereeyo. Annaa, sideebaa, yu'fakuuna, looga leexinayaa hanuunka oo baadida loogu leexiyey, iyadoo adiladii muujinaysay hanuunku ay hor taallo. Wafi lxadiid aladi rawaahu Imaamu Axmed can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal: ina lilmunaafiqiina calaamaatin, munaafiqiinku calaamooyinay leeyihiin, yucrafuuna bihaa, calaamaadkaasaa lagu gartaa. Taxiyatuhum lacna, salaantoodu waa lacnad. Wa dacaamuhum nuhba, cuntadooduna waa boob. Wa khaniimatuhum guluul, khaniimadooduna waa khiyaano. Laa yaqrabuuna almasaajida ilaa hujran, masaajidda waxaan hadal xunahayna ulama soo dhowaadaan. Walaa ya'tuuna salaata ilaa duburan, salaadana ma yimaadaan ilaa markii salaada laga baxo gadaasheeda ay imaanayaan. Mustakbiriina, xaalay yihiin kuwo kibray. Sidaasaa nabigu ku tilmaamaya. Waa xadiid dheer oo tilmaamaya sifaadka munaafiqiintu ay leeyihiin. Waidaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum, munaafiqiinta, tacaalow, kaalaya, yastakfir lakum, dembidhaaf ha idiin dalbee rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuye, imaada. Marka munaafiqiinta lagu yidhaahdo, lawow, waxay ruxayaan, ru'uusahum, madaxyaashooda, diidma darteed. Wara'aytahum, waadna arkaysaa iyagii, yasuduuna, xaalay yihiin kuwa ka jeesanaya waxa loogu yeerayo. Walxaal bay jeesanayaan, hum iyagu mustakbiriina, mustakbiruuna, kuwa kibray oo isla weynay yihiin.
Suuraddaani aad ayay maaragtay waxay u fadeexaysay qolada munaafiqiinta, wixii ay qarinayeen oo dhan yay dibadda soo dhigtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sawaaun waxaa isku mida calayhim iyaga korkooda waxaa sinan, astakfarta dembidhaaf miyaad u dalabta lahum iyagii, am lam tastakfir lahum mase uma dhaafin, waa isku mid. Aayaddu waxay quusinaysaa iimaankooda laga quusinaya oo nabigaa lagu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam, haddaad istikfaar u dalabtay haddaadan u dalbinba iyagu xaqa rumayn maayaanoo dhuldarsiyaa u horreeya, Allah naga badbaadiyey. Lan yakfir allaahu, Ilaahay uma dhaafi doono, lahum iyaga. Gaalnimaday ku dheeraadeen, munaafiqiinay noqdeen, faasiqiinay noqdeen. In Allaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay. Qabaa'ixdoodii qayb ka mid ahaa ayaddaanina tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hum munaafiqiintu aladiina kuwii weeyi yaquuluuna leh laa tunfiquu ha nafaqaynina calaa man duul korkii, duulkaasoo cinda rasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa agtiisa, xataa yanfaduu ilaa ay ka kala tagaan. Muhaajiriintii nabiga la joogtay sala allahu calayhi wasalam in la nafaqeeyay sajrinayaan si ay u kala tagaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay waxaa u sugan khasaa'inu samaawaati, samooyinka khasnadahooda, iyo walardi dhulka khasnadihiisaba Ilaahay asagaa iska leh. Risqiga furihiisa asagaa haysta, qofkuu rabou siinayaa, qofkuu rabana waa u diidayaa. Cid kale oo intaas lihina ma jirto. Maamulkaas Ilaaha iskale, cidduu rabo wax siiyaa, cidduu rabana waa u diidaa wey. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintuse laa yafqahuuna fahmi maayaan xikmadda Ilaahay uga jeedo arrintaas. Yaquuluuna haddana sifaadkoodii qayb ka mid aho qabaa'ixdoodii ka mid ahaana loosii tilmaamaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin munaafiqiintu: lain rajacnaa haddaan u soo laabanno ila almadiinati magaalada Madiina oo duulaanka qaswatu Banilmusdaliq ka soo laabanno, layukhrijanna wuxuu bixin doonaa alcazu midka sharafka badani oo minhaa magaalada xaggeeda wuxuu ka bixinaa Madiina aladalla kan dulliga badan. Acaska Ibnu Saloola maaragta horta warkan isagaa yidhi, acaska midka uu ku tilmaamayo waa naftiisa isaga iyo wixii raacsan. Adalka wuxuu ku tilmaamayaana waa rasuulka Ilaahi sala allahu caleyhi wasalama iyo mu'miniinta la socota. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alcizatu adkaanshaha halabada, walirasuulihi rasuulkiisana waa u sugnaatay, walilmu'miniina mu'miniintana waa u sugnaatay. Laakiin cid kale wax kuma lahan. Haddii qolo la bixinayo waxaa la bixinayaa Ibnu Salool iyo raggiisa wey. Walaakina almunaafiqiina munaafiqiintuse laa yaclamuuna ma oga, jahligooda xadaaf noqday iyo quruurkooda iyo kadadooda, markaasay isnaan ogeyn cizada iyo qalabada Ilaahay owliyadiisu inay leeyihiin, acdaadiisuna aysan wax ku lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waa taxdiirun lilmu'miniina can alinhimaaki fi dunya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tulhikum yaysan idinka shuqlin amwaalukum xoolihiinna walaa awlaadukum iyo caruurtiinnu can dikrillaahi Ilaahay xuskiisa xaggiisa yaysan idinka shuqlin. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu tilmaamay inaysan munaafiqiintoo kala noqon. Waman yafcal duulkii sameeya daalika kaasna oo adduunyada uga shuqlooma daacadii Ilaahay iyo cibaadadiisii, fa ulaa'ika kuwaas shuqloomay hum iyaga unba alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah, liannahum aatharu alxaqiira alfaani cala alcadiimi albaaqi. Shaygii liitay oo baaba'ayay oo adduunyo ah ayay waxay ka doorteen shaygii weynaayoo baaqi ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anfiquu nafaqeeya mima maal xaggii wax ka nafaqeeya, maalkaasoo rasaqnaakum aan idinku risqinay, min qabli an yaatiya intuusan u imaan ka hor nafaqeeya axadakum qofkiin almowtu dhimashadu, fayaquula uu markaas yidhaahdo markii lagu soo xaadiro: rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, lowlaa akhartanii hallaa akhartanii maxaad iigu kaadi weysay ilaa ajalin muddo inta laga gaarayo, ajalkaasoo qariibin dhow. Wax yarow codsanayaa in la siiyo oo waqti ah.
Fa asadaqa, oo markaas aan wax sadaqaysto, asadaqa, inaan wax sadaqaysto oo camalkaygii aan hagaajiyo, wa akunana ahaado min asaalixiina, kuwa hagaagsan. Qof kasta oo maaragtay xadgudbaya markii lagu soo xaadiro wuxuu leeyahay hadalkan oo kale, oo wuxuu weydiisanayaa muddada in loo dheereeyo si uu maaragtay u gaaro ama ula yimaado wixii ka tegay, laakiin haddee loo kaadin maayo. Walan yu'aakhir allaahu, ilaahayna ma dibdhigi doono nafsa naf, idaa waqtigiina dibdhigi maayo, jaa uu yimaado ajaluhaa, naftaas ajasheedu marka ay timaado, muddadii cumrigeedu dhammaado, Ilaahay dib u dhigi maayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu ilaahayna khabiirun mid og weeye, bimaa shay buu ogyahow daalacanayaa, shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan, khayr iyo shar wixii aad la timaadaanba, wuuna idinku abaal marinayaa. Aayadda marka waxaa ku jirta digniin la isaga digayo qofka in ajashu u timaado isagoo xadgudbay, yaa lagaaga didaya oo aadan diyaar u ahayn markaas liqaha Ilaahay. Marka waxaa la rabaa laxdo kasta inaad malaysatid geeridu inay kuu imaan karto oo camalkaaga aad hagaajisid. Taas weeye waxa ayaddu ay farayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.